دنيا وديننا.
يا رب على محمد
بجاه نبينا وحرمته من دنا.
يا رب على محمد نبي
محمد نبينا.
محمد نبي.
Mowlaca weyn ee Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi iyo Masjidka Nuur oo ku yaala xaafadda H3 ee xerada Dhagaxley ayaa waxaa lagu qabtay muxaadaro qiimo badan oo loogu talagalay haweenka wax ka dhigta mowlaca Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi iyo Masjidka Nuur. Muxaadaradan ayaa waxa ay khaas u ahayd haweenka, waxayna ku saabsanayd in haweenka ay baran karaan cilmiga. Haweenkii soo xaadiray muxaadaradaasi ayaa wejiyadooda laga dheehanayay buseelka ay u qabaan dhegeysiga iyo ku dhaqanka diinteena suuban. Muxaadaradan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hogaamiyaha guud ee Jamaacatu Nuur, Sheekh Axmed Bashiir, iyo qaar ka mid ah culimada Jamaacatu Nuur sida Sheekh Xasan Xuseen, Sheekh Maxamuud Kuusow. Waxaana ka soo qayb galay haween aad u tiro badan, culimo iyo dhalinyarada wax ka barata mowlaca Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi. Muxaadaradan qiimaha badan ayaa waxaa soo jeedinayay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn culimada Ahlusunna, sheekheena weyn Shariif Cusmaan Shariif Ibraahim Shariif Cumar.
Maalin waxaan joognaa sayidul usbuuca ah, maalintii u fadli badnayd toddobada beri. In laisugu yimaado xaflad muxuu ahaaye ku saabsan diinta islaamka barashadeeda iyo fadliga cilmiga uu leeyahay in laga sheekeeyo waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan weeye. Marka waxaan waxyar aan ka taabanaynaa haddii alla yidhaahdo fadlulcilmi iyo wa fadlu tacalumihi, cilmiga fadliga uu leeyahay iyo barashadiisa fadliga uu leeyahay. Arrintaasoo khusaysa rag iyo haween labaduba. Maxaa yeelay diintu muslimiinta oo dhan ayay ka dhexaysaa, rag iyo haween way ka dhexaysaa, shuyuukh iyo shubaan way ka dhexaysaa, dadka waayeelada iyo dadka dhalinyarta intaba qof walba waxaa laga rabaa inuu diintiisa uu barto wey. Diinta qolo keliya ay khaas ku tahay ma jiro, qolo keliya ee loo xil saaray oo dadka kale xilkii ka qaadi ma jiro. Marka arrintaasaan bal in yar ka taabanaynaa in sha Allahu tacaala. Faqad qaala Allahu tacaala fi muxkami tanziilihi wa huwa asdaqu lqaa'iliin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa qur-aanka ah: wamaa yastawi alacmaa waalbasiiru wala aldulumaatu wala alnuuru wala aldillu wala alxaruur wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat ina Allaha yusmicu man yashaau wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa yastawi alacmaa waalbasiir, qof indho qabo iyo qof indhoolo ah ma sinna. Mar waxaa lagu fasirayaa indhoolka gaalka iimaankaba aan qaadan, waa qof indhool ah, qof indhool ah wey. Qofka muxuu ahaaye ee basiirkaana waxaa lagu fasirayaa markaa qofka mu'minkaa ee muslimka ah. Mar waxaa lagu fasirayaa wamaa yastawi alacmaa, indhoolka inuu yahay jaahilka, qofka jaahilka ah, diintiisii jaahilka ka ah. Basiirna ninka diintiisa yaqaana ee aqoonta u leh ayaa lagu fasirayaa wey. Marka mar walbaba qofka indhoolka ah ee kan indhaha qaba ma sino, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wala dulumaatu wala nuur, mugdiyaalo iyo nuur ma sino, Ilaahay leeyahay. Qofka jahliga ku jira oo diintiisa Ka madow waa qof mugdi ku jira wey, dam ah. Kan diintiisa yaqaana waa qof nuur haysta wey, nuur buu ku jiraa. Wala dillu wala alxaruur, Ilaahay wuxuu leeyahay meel hoos ah ee qabow iyo meel kuleel ah oo qorax ah ma sinna. Yaa qofka ama diinba aan haysanin ama muslimba ha ahaadee, hadduu rabo jaahil ah, waa qof qoraxdaa taagan weeye oo gubanaya wey, aan garanaynin markaa gubashadaasi siduu kaga bixi lahaa, dabkaas siduu kaga badbaadi lahaa aan garanaynin weeye. Qofka diintiisa yaqaanana waa qof meel har ah hoosa fadhiya wey. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaatu buu Ilaahay leeyahay, dadka noolnool iyo dadka dhintayna ma sinna. Yaa qof nool oo cibaadaysan karo, wax sadaqaysan karo, oo hadli karo oo nool iyo qof dhintay haddii ma sinna. Qofka diintiisa yaqaana ee lama soo koobi kare, laakiin diintiisa wax ka yaqaan qof nool weeye. Qofka jaahilka ana qof dhintay buu la mid yahay xaqiiqatan, saas weeye. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Waxaad ku tiraahdaa Nebi Muxamedow, Nebi Suubanow, waxaad ku tiraahdaa baa layidhi, hal yastawii, ma siman yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna wax yaqaana, cilmiga yaqaana, iyo waladiina laa yaclamuuna, kuwa aan wax u garanayn. Istifaamku nafyi wey, maya, laa wey, laa ma sinna wey. Haa, istifaamka aad u taqiinay oo su-aasha ahaa oo keliya maaha, ma sinna weeye ujeeddadu. Jawaabtiisa nafyiga wuu wataa. Macnaha waxaa weeye ma sinna qofka cilmiga yaqaana iyo qofka aan aqoonin, ma sinna. Inamaa yatadakkaruu ulbaab. Waxa uu Ilaahay leeyahay arrintaa waxaa ku waansamaya oo ku wacdoomaya oo wax ku qaadanaya keliya dadka caqliga saliimka u sugnaaday, caqli saliim ah. Dad waxaa jira caqli jiran wata, caqligooda aan saliim ahayn baa jira. Marka dadka caqliga saliimkaa arrimahaasii garan kara weeye. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaatin. Horta gaalada iyo muslimiinta markii la yidhaahdo muslimiintaa sarraysa, isu dhow maaha. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, kuwa iimaanka qaatay ee islaamay, xaqii raacay, kuwaasi kor baan yeelnay buu Ilahay leeyahay. Waan kor yeelnay, gaalada kor baan ka marinay buu Ilaahay leeyahay. Haddana mu'miniintii soo gal, kuwa cilmi leh iyo kuwa aan cilmi lahayn labaduba way leeyihiin, soo maaha? Waaladiina uutuu lcilma darajaatin buu Ilahay leeyahay. Kuwa haddana cilmiga la siiyey oo mu'miniinta ah kuwa kale darajooyin bay dheer yihiin. Qof walba dee waa arkayaa, qof walba uu garanayaa nin diintiisa yaqaano oo caalim ah oo culimo ah iyo qof diintiisa jaahil ka ah, wax iska warhay maaha, way kala darajo sarreeyaan, soo maaha? Waaladiina uutuu lcilma minkum darajaatin. Marka walaalayaal, mowduuca waa cad yahay, waa iska daahir. Ilaahay intaasoo aayada ah wuxuu isu daba dhigahayaa oo mu'miniinta uu amrahayaa waxaa weeye diintoodii inay bartaan, rag iyo haweenba.
Sidaasaa laga doonayaa raggii haweenba inay diintooda bartaan. Qof walbana waajib bay ku tahay inuu diintiisa barto, waajib bay ku tahay. Maxaa yeelay diintani Allaha Rabbulciza ah ayaa iskale, asagaa keenay, asagaa soo dejiyey. Wuxuu u soo dhiibay Malakul Jibriil oo ra'iisul malaa'ika ah, malaa'igta ra'iiskeedii ah. Jibriil wuxuu ku soo dejiyey fii qalbi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed oo khayru khalqillaahi ah qalbigiisaa lagu soo dejiyey. Yah, marka fiiri diinta qiimahaasi leh oo sidaa ku soo degtay, wax la fududaysan kara ma aha, wax laga tegi kara ma aha, wax laiska indhitari kara ma aha weeye. Marka gabdhaha sida ragga diintu inay bartaan ay waajib oogu tahay, yay ayaguna waajib oogu tahay. Ha u malaynina ragga in ay xagga diinta haweenka ay ka xigaan, kama xigaan, isku mid bay u tahay. Caaisha bintu Abi Bakr Asidiiq, zawjatu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena wuxuu ku yidhi: khuduu, qaata, nisfa diinikum, diintiina kala barkeeda, min haadihi alxumayraa, buu yidhi, middan yar ee guduudan diintiina kala barkeeda ka qaata, yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qof haween ah ayay ahayd, gabar bay ahayd. Gabar uu gabarnimo rasuulka ku guursaday calayhi salaatu wasalaam ma jirin. Ilaa 11 haweena ayuu rasuulkeena guursaday, keligeedaa gabar ka ahayd, inta kale islaamo garooba unbay ahaayeen. Haweenka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Khadiija bintu Khuwayl haddii laga reebo, Faaduma bintu Rasuulillaahi iyo hooyadood yuu nebiga ugu jeclaa haweenku guursaday oo dhan. Midda haddii laga reebo, inta kale wuxuu ugu jeclaa Caaisha bintu Abibakar Asidiiq buu ugu jeclaa. Caalimad bay ahayd, aad bay caalimad u ahayd. Welidaabaa rasuulka wuxuu yidhi: diintiinna kala barkeeda Caaisha ka qaata. Haween bay ahayd, heerkaasay diinta ka gaartay weeye. Marka keligeed ma aha, gabdho badan oo callaamiina ayaa jiray, ay ka mid tahay Xafsa bintu Siriin ay ka mid tahay baa jiray. Waxaad heblo heblo la dhihi kara ma aha. Umu Cadiya ayaa ka mid ahayd, Zaynaba bintu Jaxshin zawjatu Rasuulillaahi ayaa ka mid ahayd, Faaduma bintu Rasuulillaahi ayaa ka mid ahayd. Gabdho badan oo axaadiida nabiga laga warinayo calayhi salaatu wassalaam oo muxadisiina ayaa ka mid ahayd. Gabdhaha qaar badan oo Raabicatul Cadawiya ay ka mid tahay oo awliye Ilaahay ahaa, ahlu kashfi ahaa ayaa jiray. Waxaa lasoo koobi kara ma aha. Marka diintani waxay inta ku soo gaartay aqoontii, barashadii iyo fidintii rag iyo haween ay iska kaashadeen unbaa inta kusoo gaadhay wey. Wax alli wixii maalintii markii la joogo rasuulka laga warinayo calayhi salaatu wasalaam, raggaa la weydiin jiray. Jihaadka markii la aado, wixii rasuulka uu ku hadlay, wuxuu sameeyey, raggaa la weydiin jiray. Laakiin mar haddii guriga la joogo, rasuulka guriga dhexdiisa wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sameeyey haweenkaa la weydiin jiray. Waqtigu waa qaybsan yahay sooma, habeeni maalin sooma. Habeen wuxuu rasuulka sameeyey Haweenkaa la weydiin jiray, ka warbixin jiray. Marka nisfa khuduu nisfa diinikum laleeyahay, taasaa ka mid ah, taasaa ka mid ah. La habeen iyo maalin weeye rasuulka intuu hadlayo, wax amrayo, nahiyinayo, loo waxyoonayo, waa habeen iyo maalin. Habeenkii marka haweenka aad ooga warqaba, haweenkiisii weliba zawjooyinkiisa ahaa yaa ka warhaya, ayagaa la weydiinaya. Haa, maalintiina raggaa la weydiinayaa. Marka diintii kala barkeeda dhanka haweenkay martay, soo maartid. Marka gabdhaha waxaa laga rabaa inay diinta islaamka si toosa u bartaan. Tii aan weli la guursan, ayadoo waalidkeeda uu raadli ka yahay, uu keeno meelaha waxbarashada ee laga barto qur'aanka iyo cilmigiiba isaa ku barato. Tii la qabo oo nin leh, zawjo ah, zawjkeeda oo raalli ah oy ka soo idan qaadatay inay maaragtay diinta barataa la doonayaa. Ee maaha inay meel un iska marto oy maaragtay iska wiiflayso oo ninkeedan uusan ka warqabin, ma aha. Ninka muslimka ee quman ee taqiga ah asagu ma diidahay diinta in maaragtay meel wanaagsan laga barto. Marka sidaa in diinta loo qaato ayaa la doonaya. Walaalayaal, haweenku inay diintooda marti ka noqdaan, inay diintooda sheegad ka noqdaan looma baahno. Haddaad tidhaahdo hebel baa diinta noo yaqaana, sheekha caalima yaan leenahay kaasa, taasi waxba ka anfici mayso. Adiga laftaada inaad barato unbaa ku anfacaysa. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Diinta oo la barto oo la raadiyo farad weeye, waajib weeye. Aakhiro waa lase su'aalayaa calaa kulli muslim, qof kastoo muslima waa la weydiinayaa, hadduu rag yahay iyo hadduu haween yahayba. Haa, marka aabbahay baa caalim ahaa waxba kuu tari mayso, walaalkay baa sidaas ahaa waxba kuu tari mayso, sheekhaygaa caalim ah waxba kuu tari mayso. Adiga inaad wax taqaanaa ka inbaa ku anfacaysa adiga. Haa, aha. Ibni Wardi muxuu yidhi? Laa taqul aslii wa farcan abada, inamaa aslu lfataa maa qad xasal, buu yidhi. Laa taqul, ha dhihin buu yidhi, aslii wa farcii, asalkaygaa fiicnaa, aabbahay baa madax ahaa, aabbahay baa sheekh ahaa, aabbahay baa saas ahaa, aabba ha dhihin. Wa farcii, wiilkaygaa fiicnaa iyo gabadhaygaa fiicneed ha dhihin. Laa taqul aslii wa farcii, inamaa aslu lfataa maa qad xasal. Ninka sharaftiisu wuxuu asagu bartay ee uu soo xasiliyey wey bas. Haa, asaga wuxuu soo xasiliyey unbaa qofka sharaf u ah, unbuu janno ku geli ama cadaab ku geli. Adiga aabbaha lagu weydiin maayo aakhira qabriga markaad gasho, aabbaha muxuu ahaa iyo hooyada maxay ahayd iyo walaalka muxuu ah, qabiilkaaga waxaas lagu dhihi maayo. Adiga camalkaaga muxuu ahaa, diinta Ilaahay maxaad ka baratay, maxaad ka qaadatay, maxaad ku camal fashay, maxaad dadka gaarsiisay unbaa lagu dhihi. Su'aal noo taalo wey walaalayaal. Marka waa iska mawduuc iska waadixa, iska bayaana, waxba hadda aad ugu sii dheeran mayno. Marka waxaan isku boorinaynaa waxaa weeye aniga naftayda iyo ahalkayga iyo walaalahayga, rag iyo haween, waxaa weeye diinta islaamka waktiga aan joogno maanta, zamankaan ku noolnahay, annagaa ka mas'uul ah. Mas'uuliyaddii annaga ayna wada saaran tahay. Zamankii tegey, qarnigii horena dadkii joogay saarnayd. Annagu waan ba'ba'aynaa, waan dhimanaynaa, waxay fuuli doontaa jiilka naga dambeeyey, qarniga naga dambeeyey waajibkaasi u fuuli doonaa.
Marka nin walba sida uu ku sameeyo diinta Ilaahay buu Ilaahay fiirinayaa subxaanahu wa tacaala.
Dhanka kale, gabagabadii ayaa waxaa halkaasi su'aalo diini ah lagu weydiiyey sheekha. Sidoo kale, Sheekh Axmed Bashiir oo ah guddiga guud ee Jamaacatu Nuur ayaa sheegay in su'aalaha diiniga ah ay noqon doonaan kuwo taxano ah oo ay sii socon doonaan.
Aan soonkii ilaaway, maalin cadaydan soo xasuustay, ee maxaan sameeyaa?
Saa'ilkaasi su-aashiisa haddaan isku dayno inaan ka jawaabno, a'immada ee asxaabulmadaahibta ah saddex ka mid ah, Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaaficiy iyo Imaamu Axmed binu Xambal, saddexdaasi waxay isku raacsan yihiin qofkii maalintii soo xasuusto niyada soonka, habeenkii aan soo niyeysanin, soonkiisa inuusan asaxaynin, soonkiisa inuusan asaxaynin, ee maalintaasi ay ku tahay qado. Soonka markuu dhammaado kadib inuu qadeeyo ay waajib ku tahay. Ee isla maalintaasiina soon la'aanta uu yahayna imsaak uu ku waajibahayo, macnaha inuusan waxba cunin waxna cabbin ay waajib ku tahay. Soonna uma jiro, waana afhaysi waxa la yidhahdaa jiro weeye. Cunto iyo cabitaan midna ma taabanayo, soonkiisuna ma asaxayo. Saddexdaa imaam saasay isku waafaqsan yihiin. Imaamu Abu Xaniifa radia allaahu canhu wuxuu leeyahay niyada waa la dibdhigi karaa ilaa 6 sac habeen maalinta barkeeda ilaa laga gaaro, dib waa loo dhigi karaa oo 6 saac meelahaasi ninkii ilooba habeenkii wuu niyeysan karaa. Imaamu Abu Xaniifa sidaa qabo. Saddexda kale waxay isku waafaqsan yihiin habeenkii ninkaan niyeysanin ama iloobo ama kas ooga tago soonkiisa inuusan asaxaynin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Leedahay haweeney habeenkii habeen Ramadaan ah xeelkii ka go'ay, isla habeenkii aa niyeysatay ayadoo isdaahirin waagu ku bariyey, soonkaas xukunkiis muxuu yahay?
Xukunkaas haweenka ku dhaca inta dhiigga uu ka socdo haweenayda soon laguma leh, ma soomi karto, soonkeeduna ma asaxayo. Haddii laakiin uu ka go'o si kama dambaysa uu habeenkii ooga go'o, maalinta labaad waxa weeye way soomaysaa, hadday isdaahirisa iyo haddaysan isdaahirinin intaba. Waxaa la xukunkaa janaabada. Ninkii asaguu janaabo qabo ama asagoo hurdaaya ha isku janaaboodo ama labada lamaanaha ah ee isqabo ha kulmeen, isagoon qabaysan waaga ku baryo, maalintaa way soomayaan. Mar alle markii fursad ay u helaan unbay qabaysanayaan. Soonku qabays la'aan ma reebto. Xeel ha noqdo, janaabo ha noqoto, nifaas ha noqdo, waxay doontaba, mar haddii markaa dhiiggii uusan socon, haweenayda maalinta dambe way soomaysaa, laakiin bishardi habeen waa inay soo niyeysataa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu.
Saddexaad, haweeney sooman soon waajib ah, bishna bil Ramadaan ay tahay, ama soon waajib oo qada lagu lahaa, ninkeeda hadduu damac ka galo, haddii diido soonkaas xukunkiis muxuu noqonaa? May ku dambaabaysaa?
Soonka haddii uu farad yahay, Sida su-aashaba ka muuqato, Ramadaan ahaaya oo markaaba dee wakhtigiisii uu taagan yahay, bishii Ramadaan loo sooman yahay, ama Ramadaan horay kugu qadoobay qadihii aada gudayso, waxaa la mid ah ama kafaaro gabadha ku waajibtay ay ka sooman tahay, ama nadar ay nadartay inay soontay ku nadartay ay nadarkii sooman tahay, zawjkeeda inuu damco uma bannaano, waa xaraam. Soonkaana inuu ka jebiyo asagaa ku dembaabaya. Ayaduna haddii ay iska reebto dembi kama soo gaarayo, maxaa yeelay soom farda ayay sooman tahay. Faradka amarkiisu waa saas. Mar haddii soonka ay sooman tahay uu farad yahay, ninka inuu damac ka galo uma bannaano, kamana jebin karo. Laakiin soonka hadduu sunno yahay, khamiistii baa la soomi iyo ithniintii aan soomayaa iyo ayaamulbiid 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka ayaamulbiid la yidhaahdaa, in la soomo sunno weeye, iyo maalmo kaleba. Gabadha marwada ah ee zawjada ah oo nin kale ninkeeda oon fasixin inay soontaa uma bannaano. Hadduu damcana waa ka jebin karaa, waa ka furi karaa soomka. Inay diidaana dembi bay ku gelaysaa. Hadduu damco inay diiddo ayadaa ku dembaabay. Marka gabadhii Ilaahay ka baqaysa inay soonto doonayso soon sunno ah, zawjkeeda fasax ha weydiisato. Hadday weydiisan weydo soonka way ku caasiday, cibaado ma aha. Wakhtigu doonana waa ka jebin karaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Waxay leedahay nifaaskii ayaa go'ay, islaan baa dhashay, isla markii nifaaskaa ka go'ay, salaadii ma tukan kartaa mase 40-kay sugaysaa?
Dhiigga dhiig dhalmada la yidhaahdo weeye horta nifaaska, oo haweenku markay dhalaan dhiigga ka yimaado weeye. Dhiiggaasi sida a'immadu ay qabaan aqalna wuu leeyahay, awsadna wuu leeyahay, aktharna wuu leeyahay. Waxaa u yar majatun laxda, hal mar dhiig soo booda ayaa u yar, kadib daahir ay iska noqonayso waa la arki. Awsadna wuu leeyahayoo waa 40 beri oy haweenku u badan yihiin, 40-kaa beri buu soconayaa. Aktharkiisuna waa 60 maalmood wey, 60 maalmood. Marka mar alla iyo markii gabadhaasi dhiig uu ka go'o si kama dambays ah oga go'o, isla markaa salaadii soo gasho waa lagu leeyahay, way tukanaysaa. Wax 40 la yidhaahdo oy sugayso lama arko. Salaaddii baa lagu leeyahay, soonkii baa lagu leeyahay, ninkeedana way la seexan kartaa, waa u bannaan tahay. Daqiiqadaas ay dhashay hadduu ka go'o daahir weeye, salaaddii soonka waa laga rabaa. Ee 40 la sugaayo ma jirto weeye. Marka haweenku ha ogaadeen diintoodii, ha barteen. Iyaga oo caawa dhashay beri subaxii way tukanaysaa hadduuba ka go'o dhiigga. 40 beri inay iska fadhido oo salaad la'aan ahaato, dhiigna aan jirin, jahliga u geynaya. Markaa gabdho waxaaba jiraba aan weligood xeelba lahayn, nifaaskoodana uu yahay hal mar ah wax soo baxa, sida Faaduma bintu Rasuulillaahi radiallahu canha, saasaa lagu sheegaa. Weligeed xeel kuma dhicin Faaduma Rasuul, weligeed salaad kama tegin, weligeed soon kama tegin. Ayadoo maqribkii la adimahaye ayay dhashay baa la yidhi, maqribkiina way tukatay. Maxaa yeelay dhiiggiiba hal mar buu ahaa.
Horay ka soomi jirtay, horay ka salaadi jirtay weeyaan. Marka warkii oo kooban waxaa weeye, haddii dhiigga uu go'o, maalin ha ku go'o, 2, 3, 4, 5, maalintii uu go'o salaadii soon waa lagu leeyahay, zawjkeedana waa u bannaan yahay, waa u bannaan tahay. Wasalaamu calaykum.
Wuxuu leeyahay waalidkay oo dhintay soon qalaa lagu lahaa, aniga ma ka soomi karaa?
Xaq weyn buu kugu leeyahay. Dabcan waan wada dareemi karnaa taas. Haddii waalidkaagu uu geeriyoodo, soom farda lagu leeyahay, waad ka soomaysaa. Man maata wa calayhi sawmun, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, saama canhu waliyuh, weligiisaa ka soomahaya. Weligu asalna wuu noqonayaa, faracna wuu noqonayaa. Marka gabar gaadiid saaran su-aashaasi nabiga way weydiisay calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka Ilaahayow, waalidkayga ma ka soomi karaa bay tidhi, asagoo soon lagu leeyahay buu dhintaye. Ka soom buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xajkuna waa la mid. Cibaadooyin badan baa jira aan layska qaban karin, aan wakiil lahayn, cid kale aan kaa qaban karin. Salaaddaa ka mid ah. Qof salaad lagu leeyahay kama tukan kartid, laakiin soonka iyo xajka qofkii asagoo lagu leeyahay dhinta waa laga soomayaa, waa laga xajinayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Ilka lixaad wuxuu leeyahay soon qalla ah ayaa ligu lahaa, anigoo gudanin ayaa soon kale igu soo galay, markaa maxaa sameeyaa?
Asagoo soonkii hore ku qadoobay, qadlihiina aan bixinin, soonkii kale ku soo gala, horta intii maalmood oo lagu lahaa waa inuu qadeeyaa. Qadlo waa lagu leeyahay. Inta maalmood shoodo la-egna waa lagu leeyahay. Maalin walba shood baa la soconaysa. Haddii 5 beri ay ku qadowday, isagoon qadaynin soonkii kale la galo, shantii beri wuu qadaynayaa, shan shoodoodna wuu bixinayaa. 10 haddii lagu lahaa, 10kii beri wuu qadaynayaa, 10 shoodoodna wuu raacinayaa. Waxaa masaladaasi marka farac ka ah sii daba socto. Haddii haddana adigoon qadaynin soon labaad soo galo ama ku saddexaad uu soo galo, shooduhu way takarurayaan. Inta sane ee soonkaagu uu dib dhacay oo shoodood baa maalin walba la soconayso. Laba soon hadday ka soo wareegto, maalmihiina waad qadlayn, maalin walbana laba shoodood baad bixinaysaa oo fidye ah. 3 sano haddii ay ka soo wareegto, maalmihiina waad qadlayn, maalin walbana saddex shoodood baad raacinaysaa. 10 sano hadday ka soo wareegto, maalmihii waad qadlayn. Qadaha ma tacadudahayo, ma tikraarahayo, laakiin shooduhu waxaa weeyaan tatakarar bitakaruri siniin, takarurka sanooyinka ay takarurayaan bay shooduhu ku takarurayaan. Wabillahi towfiiq.
Calbashiir Axmed, Channelka Faaliyaha, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.